Musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo wafdi ballaaran oo horkacaya ayaa saaka si mugle iyo miisaan leh loogu soo dhoweeyey degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Xayi waftidiisa ayaa muddooyinka ku dambeeyey socdaal ku marayey gobollada Sool iyo Sanaag oo ay ka socota qaadashada kaadhka codbixintu, waxaana markuu soo gaadhay gudaha magaalada Ceel Afweyn oo xadhig ka jaray xafiisyo cusub oo uu xisbiga Wadani ku yeelan doono degmadaasi. Waxaana soo dhoweynta kadib uu khudbad ka jeediyey xafiiska weyn ee xisbiga uu ku leeyahay degmada Ceelafweyn. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Ceelafweyn, Cabdi Ciise Cuqaal, iyo qaar ka mida dadkii soo dhoweeyey.
Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha waftiga hogaaminaya sharafta leh, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ahna murashaxa murashaxiinta xisbiyada qaranka ee saddexda xisbiya. Waxaa himiladiisu tahay, himiladiisu waxay tahay nabadda dalka Soomaaliya iyo horumarka.
Asalaamu calaykum reer Ceelaf Weyn. Waxaynu marka hore salaan iyo kalgacal iyo soo dhoweyn aynu halkan isugu soo baxnay guddoomiyaha xisbiga Wadani, Maxamed Cabdilaahi Ciro, isla markaana ah murashaxa madaxweyne ee xisbiga. Guul baynu rajaynaynaa insha Allah, guul baynu rajaynaynaa insha Allah, guul baynu rajaynaynaa insha Allah.
Waxaana iyaguna sidoo kale hadal ka jeediyey wafdidii uu horkacayey musharaxu, waxaana ay dhaheen:
Aad baan idin salaamay reer Ceelaf Weyn. Waxaan aad ugu faraxsanayaan idinka mahad celinayaa sidii ballaanayd waftidan aan hogaaminayo musharaxa madaxweynaha, anigoo reer Ceelaf Weyn matalayana, wasiirada ka mid ah musharaxa madaxweynahana. Waanu idinka mahad celinayaa, mid gaar ah ayaan idinka mahad celinayaa bacadka ilaa saaka noo taagnaydeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa.
Maanta fariinta ugu weyn ee aanu sidnaa waxa weeye horta inaad kaarka qaadataan, waayo isagaa wax walba ka afdala, wax walba isagaa ka afdala, waayo waa shayga qura ee aad ku aarsan kartaan, eed ninka wanaagsan ku dooran kartaan, ee aad ninka xun ku diidi kartaan, eed ku aarsan kartaan, eed ku ciilbixi kartaan, eed hoggaanka wanaagsan ee aa isla garataan inuu dalkan iyo dadkan wadi karaa aad ku dooran kartaan.
Soo meelay carruurtaasi ku ciyaarto uma baahnin? Soo garoomo uma baahnin? Soo MCH ma baahnin? Ma islaanta maanta umulaysa ee dhiig baxaysaba kolba Ceerigaabo loola carari karaya? Ma inanta xanuunsataba ba Ceerigaabo loola cararaya? Waxaad u baahan tihiin waxay Ceerigaabo haysato baad u baahan tihiin, waxay Hargeysa haysataad u baahan tihiin, waxay
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afmeeray guddoomiyaha xisbiga Wadani, waxaana uu yidhi:
Idin haysa.
Allahu akbar! Waa maalin khayr qabta, waa Jimce. Ilaahayna waa baryaynaa insha Allahu. Marka hore waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin, salaadiinta iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo hablahaba iyo dhalinyarada degmada Ceel Afweyn ee sida midaysan nagu soo dhaweysay, ee wejiga farxaddana nagu soo dhaweysay, ee sida maamuuskiila nagu soo dhaweysay. Waxaanu idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Laba farriimood baan halkan idinka gudbinayaa. Ta koowaad waa ti safarka iyagu ku saabsanaa ama ujeedadiisu ahayd, oo ahayd in shacbigu aanu ugu baaqno inay qaataan kaararka codbixinta. Codkiinu maanta waa muhiim, waa ka isbeddelka keenaya, waa ka madaxweynaha ku beddelaysaa.
Sidiiq Maxamed Eeraan, muuqaal baahiyaha caalamiga Saab TV, degmada Ceel Afweyn.
Nabad, nabad, nabad! Waxaan idinku baaqaynaa nabad.